Booliiska Bristol ee dalka Britain ayaa gacanta ku dhigay qaadkii ugu faraha badnaa tan iyo markii 3 bilood ka hor laga mamnuucay dalka Britain jaadka. Qaadka oo ah mukhaadaraadka heerkiisu yahay C ee dalka Britain lagu aqoonsan yahay ayaa hore loogu iibin jiray ilaa iyo 30 maqaaxi ka hor intaan laga mamnuucin dalka Britain bishii Juun ee sanadkan. Booliiska ayaa soo qabtay qaad lagu soo qariyey ilaa iyo 24 boorso, balse booliiska ayaan soo sheegin dadkii watay qaadka, islamarkaana ma jiraan cid lagu soo qabtay qaadka. Waxaana qaadkan uu ahaa mid lasoo shiday oo budo ah, taasoo haatan noqday mid ay helaan dadka jaadka cuna marka uu noqdo suuq madow. Qaadka ayaana si weyn looga beeraa dalka Kenya, waxaana muddo qarniyaal ah laga isticmaalayay dadka kasoo jeeda wadamada Soomaaliya, Yemen iyo Itoobiya. Afhayeen u hadlay booliiska ayaa sheegay in qofkii lagu qabto mukhaadaraad heerkiisu yahay C uu mudan karo xabsi 2 sano ah iyo weliba ganaax xad aan lahayn. Tan iyo markii uu qaadka laga mamnuucay dalka Britain ayaa waxaa uu saameyn ku yeeshay dalka Soomaaliya, iyadoo qaad badan oo loo dhoofin jiray dalka Ingiriiska iyo wadamada kale ee reer Yurub loo soo weeciyey dhanka Soomaaliya. Sidoo kale mamnuucidda qaadka ee dalka Britain iyo wadamada kale ee reer Yurub ayaa iyaguna waxa ay khasaare xoogan gaarsiiyeen beeraleyda dalka Kenya ee iyagu beeri jiray qaadka.